Baan arkaa anugu arrintaa inay gef tahay baan arkaa qabiil dhan oo dhul degan.
Gafte qabiilka dhan anagu maanaan sheegan, mana aanan aadin, anaguna halkaa maanaan tegin, iyagaa
Fiir, dhegeyso waxeer walaal, may su-aal baan ku weydiinayaa. Qabiil horta
Khadarow,
rabitaankooda ku yimi.
qabiil meel degan,
Khadarow, dooda inoo soo
Maxaa Cabdiwahaabow,
Suga, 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 suga.
celiya, igu ixtiraam Khadar.
horta dad meel degan, dad meel degan oo bulsho ah oo ayagu Puntland ka mid ah oo dhaqan leh, inaad dhahdi anaa wax u yeerinaya, anagu Warsangeli wax uma yeerino,
Way
inaad adigu aniga waxay yeedhisa xaggaad ka keentay intaad waraaq soo saartaa tiraa gobollada Sool Sanaag iyo Cayn Puntland bay hadda ka mid yihiin, xagee adigu taa ka keentay?
ayagaa Puntland ka mid noqday. Aniga
Awoodda ku siiyey
Wasiir, haddaba hadalka Khadarow dhegeysta,
aniga wax idinkuma yeerinayne,
way
Khadar dhegeysta.
sharciyad baad ka mid noqotay oo wax ka saxiixday shalay marka la dhisayey.
sug.
Dadku hadday kala baxeen sharci baa lagu kala baxaaye,
sharci aan ku kala baxayno oo meel ku
Waayahay, aan
kaalay waa la kala
jiro, sharciga aan ku kala baxayno anaa saydgareeyey, anigaa dhigay shirweynaha, waa kuu soo diray invitationkii, isimadeedaan kuu soo diray, guddi baan
miyir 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 aan dejina.
wa
magacaabay, wadahadal baan sameeyey, mar qura kama idaan soo jawaabin.
isimada ha ku been abuuran. Isimada anigu dadka la kulnay baan ku aan lagu been abuuran. Isimada anaga markay noo yimaadeen warkooda waa cadda. Isimada Dhulbahanta waxay ahaayeen naga warsuga
Khadarow, hadalka sidaad inoogu qiimin
Suga, waayahay, suga, suga, anaa idin qaybinaya, suga.
baan qabanaynaa shirkiiba Khadar isug.
Haye, Cabdi, Cabdi haye.
Isimada Dhulbahanteed mowqifkooda wuxuu ahaa markay yimaadeen oo gobollada tageen, waa isimada iyada isimadu maana anugu been kama sheegayno. Mowqifkoodu wuxuu ahaa shirkii baan qabanaynaa Dhulbahante iyo kii Harti oo lagu kala bixi lahaa, taasaan ka warsugaynay. Horta waxa weeyaan taas halkaa dhig. Qodobka kale wuxuu yahay, war dadku inuu isku gafamaa, dadku ehel baa layahay, waxaa layahay tol baa layahay. Ma ahan in la yidhaahdo Warsangeli baan anagu u yeeranaynaa, waxaan doon ka waxaynaynaa. Adeer, arrintaas dhaqankeena kuma jirto.
War dhaqankeena ma waxaa ku jirtaa,
Goormaa bulshadeena saa u burbudha?
Suga, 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 isdhegaysta, Guuled, dhegeysto, haye.
Maxaa Cabdiwahaabow?
Reer Sanaagi Hayland waa dad la mid ah reer Cayn iyo Sool, dad lamida wey. Isimadoodii iyo waxgaradkoodii baa go'aan gaaray. Adigu oma yeeri kadhig, adigu masiirkooda kama talisa, ayagaa u madax banaan, ayagaa
Sanaag ha ka hadlin, Sanaag ha ka hadlin, beesha Warsangeli ka hadal. Sanaag hadal waxbaan ka degaa, qaybteedaan deganahay, anaa reer Sanaaga, magacaygay ku jirtaa. Waxaa ka hadli kartaa Warsangeli.
ayagaa u madax ayagaa Ismaan,
Warsangeli waxay soo socdaan
Khadarow, dooda ii fasax.
ayagaa u madax banaan,
maaha taladooda, iyagaa u madax
Khadarow, dooda ii fasax.
So waayahay, waayahay,
banaan,
ayagaa u madax banaanay.
waayahay, ukaadi
Ka daaye
annaguna maanaa
Guuled, sug.
faragelinta, ka daaye faragelinta, ka daaye mashruucan Xamar laga soo waariday oo
Guuled, halkaa igu haki, Guuled, waayahay.
War Xamar
khilaafka dadka laga
Waayahay,
waa qibladii siyaasadda Soomaaliya.
joojiye, ha ku khaldamina.
Waxa weeye annagu xaq baan u leenahay xaqayaga inaan u raadsanno oo aadno.
So sug, sug, haddee ixtiraama barnaamijka Guuled, Ma
Xamar shalay baa joogtay, adaa tegey, saaxiibkaas Cidani baa tegey, madaxweyne u doontay Xamar. Horta Talaabiib ma aha, Maxamed Cabdiwahaabow, sabab aad Xamar u oodaysaana ma jirto.
Waaye, waaye, isag isag
Wixii xaq ugu leeyahay Xamar ka doonanaynaa.
Xamar
isag
Puntland iyo walaalahayana, Puntland iyo deegaanadan aan walaalaha nahan iyo dadka walaalahana, cunfiga iyo xumaanta aad ku kala beeraysaan ha laga daayo.
Xamar Xamar Xamar.
Waayahay, halkaa igu haki.
Dagaalna aniga iguma mana sheegan kartid, xaq baan isugu leenahay in adeerow tolnimada aan u wada hadalno oo waxa weeye dadkan ayaan la kala dilin oo aan
Axmed Gacmo yaraan rabaa inaan soo dhaweeyo. Soga, isuga, labadiinaba ii kaadiya. Hal mar hala isugo.
Waxaan
la dhibaataynin
Aan dhegaystayaasha
doonayaa anigu
oo dadka Puntland la dhibaataynin.
ixtiraama fadlan. Guuleda, sug, hala ixtiraama dhegaystayaasha.
Waxaan doonayaa anigu in aynu isna dhegaysano.
Waaye, Gacmo yare, su-aal baan rabaa inaan ku bilaabo.
Danaha horteenna, danaha horteenna yaalee lagama maarmaankaan aynu ka hadalno.
Isug, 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 Gacmo yare, isug.
Si hufan aynu isugu jawaabno, hadalku uusan inaga taagtaagmin. Waxayna dhegaysanayaa bulshadeenni. Waxaan rabaa inaan hadalkii wasiirka jawaab ka bixiyo. Marka koowaad, anu waxaan rabaa Puntland inay dhaqnaato, dhisnaato, jirto. Waxaan rabaa si isfahama inaanu deris iyo walaala ku ahaano. Waxaan rabaa qodobadan uu wasiirku cuskanayo, waxna quwa qaahira wax ka awood badan oo liqaa jira, waxna waa dhacdooyinka taariikhiga uu tilmaamayo. Horta wasiirka waxaan leeyahay, anoo ku ixtiraamaya, taariikhiga inaan ku garnaqsanin. Puntland baan wax ka dhistay, Somaliland baad ila heshiisay iyo Tigree waad igu daawanaysay. Wixii Faroolaya ay nagu samaynayeen taariikhda cid weliba waa og tahay. Dadkan dhibaatada loo geystay hagardaamada ta siyaasiga Puntland iyo Somaliland iskaga mid bay ahaayeen. Warqadahana lagu dacweyn jiray markaanu jabhadda SSC ahayn, saxiixa u kala duwanaan jiray, way isu diri jireen, hal warqad bay dunida nagaga dacweyn jireen. Deegaankaa waxa nagaga dhacay shacabka iyaga dhibaato nooma geysan, ilmaadeer baanu nahay, walaalaanu nahay. Maamulkan Khaatumo ee dhismay, shacabka Puntland, gabadha Baargaal joogta iyo gabadha joogta Xadharanku isku lex jecelaa ka haysay. Maantana dadka shacabka Puntland waxay rabaan maamul halkan ka dhisma oo walaalahood dhinac deganaada oo dowladda federaalka Soomaaliya ka mid noqda. Marka qofka walaalkaa haddii uu diido inaad wada dabaalataan, waxa uu doonay inaad wada degtaan. Anna waxaan rabnaa Puntland inaan wada dabaalano, maamulo noqono, walaalo ahaano, weliba halkaa isaga sii dhowaano, iskaashi siyaasadeed iyo isfahamaanu qaran Soomaaliyeed ku raadinano inaanu wada helno.
Waaye, Waaye,
Laakiin habka wasiirku u dhigayo iyo qoraalkii Juxa uu soo qorayey wax la ictibaari karo, wax laga soo qaadi karo ma aha. Marka waxaan leeyahay, war halkan dad ehelkiina ku shiraye, nalka cabsida iyo hawshidina.
Waaye wasiir, waxaan waaye, waaye, haye.
Hani aan dhaha, aan dhameeyo Khabar, aan dhameeyo walaal, ma kuma fogaanayo, aan dhameeyo. Waxaan leeyahay wax allaale wax Kaga xumaanaya Puntland in halkan maamul ka dhismaa ma jiro. Nabadgelyadeeda, dhaqaalaheeda, siyaasaddeeda intaba waxba kagama xumaanaya. Annaguna waanu u baahannahay taageerada Puntland si kastaba, mid siyaasadeed iyo mid amniba. Marka habkii laysu fahmi lahaa waa kaa baxo iyo kaa bixi maayo iyo sheekada dooda halkaa ma joogto. Duruufuhu waxay ka wen yihiin wax kastoo markaa horey u jiray. Haddaad igu tiraahdo Puntland baad ka mid tahay, dee anaa haddeer kule kama mid ihi, officially baan uga baxay. Waad og tahay oo dee Puntland baaba dayacdayba oo maamul kaleyba gacanta u gelisay. Marka waxa ayaynaan ku rafanin sheegsheegeen waa hadhan yahay. Taariikhda waxaynu ka bilaabaynaa hiil wanaagsan baad samayseen, mahad iyo ammaan baanu ka celinaynaa. Haddana sidii aanu isu maamuli lahayn, ilan maamulkii aynu wada yeelanay meeshuu kala joogo waad aragtaa. 2024, 2023 baan ka sheekaynayaa inaan beelo Soomaaliyeed oo weliba shisheeya ku daaban yahay aan deegaankayga ka xoreeyo. Adiguna sidii aad talada Soomaaliya uun u qabsan lahayd keliya jaranjaro maamulkii uga dhigan. Marka walaalow, taa horena aynu cafis ka kala qaadano, ta dambana niyad sami aynu maamul baanu dhisanaynaa. Farfaraynta ka daaya, duulaanka dhaar waa aragnaa, waa dad ehelkeena, idinkama mudna xabad. Annagu waxaanu idiin haynaa sharaf iyo ixtiraam maamul Puntland la yidhahdo aanu ku faanaatihi. Idinkuna halkaa ku joojiya hadalladan taagtaagga ah ee warbaahinta laysu marinayana aynu ku bedelno rajada, wanaagga, nabadda, wax wada qabsiga. Anu intaasan qabaa.
Waayahay, waa usoo noqon doonaa tala bixinta. Axmed Gacmo Yaraan weli rabaa inaan su-aal weydiiyo. Wasiirka doodiisa waxaa ku jirtay isimadii gobolada Sanaag iyo Highland ama Warsangeli aan dhahno, maadaama Guuleed uu dood ka keenay Sanaag, waxay yidhaahdeen qorshaha Laascaanood qeyb kama nihin, weliba say u dhan yihiin isimada soo jireenka. Khaatumo ama SSC Khaatumo waxa ay ku timid midnimada iyo tala bixinta isimada dhaqanka oo la tixgeliyo dhinac kastaana uusan dhinac ka gudbi karin. Marka see la isu waafajinayaa isimada Warsangeli warkooda wax weyn lagama soo qaadayo, isimada SSC Khaatumona midnimadoodii iyo taladoodii bay ku dhisatay Khaatumo? Bal arrintaa is waafajiya, dul istaag.
Way iswaafaqsan tahay. Haddii maanta uu wasiirku ileeyahay dowladda Puntland baa gacanta ku haysa madaxdii dhaqanka ee Puntland iyo suldaanku khadka waa inagula jiraa, mid kama hayso oo dowladda midba iskama salaamaan, taladeedii siyaasiga ahaydna waa socotaa, waa shaqaynaysaa. Marka annaguna ma sabab aanu dhaqankii ula hoos tagno haddeer aanu dib wax ugu weydiinaa meesha ma taalo. Dadkan dadkii aqoonta u ahaa, waxbartay, aayaha ummaddan garanayay, siyaasiga odaga mas-uulka ah ee suldaanka ama ugaaska ama garaadka dhaqanka loo dhiibay. Maanta arrintu waxay maraysaa dadkii aqoonta lahaa inay intay isu yimaadaan dib isu weydiiyaan deegaankani sidan ma sii ahaan karaa? Dowladnimo ma haystaan reer Haylaan iyo Sanaag, annaguna dowladnimo maanaan haysan. Marka ayaynaan isku eedaynayna walaal, intaada Allah kuu barakeeyo. Halkan dowlad baa ka dhismaysa. Waan ka garaabayaa talooyin fiican oo hordhac ah oo hoggaankii halkaanu ku dooranay Firdhiye inuu sameeye ay ahayd. Dee ma ceeb maaha, wuu ka gaabiyey, waa sax. Waan jeclaa siyaasiyan inay Puntland intan isaga dhawaadaan, laakiin macnaheedu ma aha in talada halkan taallaa ay u baaqanayso hadallada Juxa iyo kasoo yeedhaya.
Waay, waa mahadsanta.
Walaalayaal, waxaan leeyahay Cunfigaa bedela, bedela cunfiga.
Waa mahadsanta, talada waa usoo noqonaynaa. Waaye Suldaankaan soo dhaweynaya. Suldaan, soo dhawow. Haye, wax kala dhebal raggan odayaasha ah oo ismari la.
Khadar, waa mahadsanta adiga iyo madaxda kaleeto oo maaragtay kula jira dooda, wasiirka iyo xildhibaanka iyo siyaasi Axmed. Runtii waxaan anigu odhan lahaa ku soo noqda sharciyadda oo si dadkuna ay wax uga faa'iidaystaan doodeenna, inaguna aynu isku qancinno. Hadday dooddeenu noqoto yaan lagaa hadal badin ama lagaa mataqaanaa, hadday noqoto wax badan oo kordhaya ma jiraan. Haddeen usoo noqono dhinaca sharciyadda, Puntland, SSC Khaatumo Puntland bay wax la dhisatay 98-dii. Waa arrin dastuuriya inay Puntland si sharciga ku kala baxaaneen. Markaynu ka hadlayno sharciyadda, ka hadlayno caalamka hadda markaynu u fiirino, waxaad og tahay dowlad iska go'i, maamul iska go'i kara oo iskii u go'i karaa ma jiro ilaa sharci lagu kala baxo. Rabitaanka SSC Khaatumo in lagu tixgeliyey oo dadkaasi iyagu mataqaanaa lagu tixgeliyey oo ay dagaal badan iyo dhib badan ay soo mareen.
Waa arrin daruuriya oo aan laga boodi karin. Laakiin haddana waxaa loo baahan yahay gobolladan maaragtay dastuurka Puntland ku qoran oo Sool ay ka mid tahay, degmada Buuhoodle ay ka mid tahay, Sanaag ay ka mid tahay oo hadda mur badan ka jiro, oo maaragtay inay kulligood si dastuuriya looga wada hadlo. Hadda waxaa laga hadlaya waxa weeye SSC Khaatumo dowlad ma noqon kardho iyo waa noqon kardhaa maaha, laakiin waxa weeye war sidee wax ku wada dhisan karnaa, waxna ku wada dhaqan karnaa, walaalana ayn ku ahaan karnaa. Anigu waxaan qabaa arrinta inaanan la fogeynin, si caqliya oo miyir qabana loo wada hadlo. Waxay arrintaas u baahan tahay madaxda dhaqanka anoo aan ugu baaqaya halkan in arrintaas si maaragtay nabadgelye ah oo silmiya lagu galo. Waxaan kaloo rabaa xildhibaanka iyo siyaasiga iyo maamulka SSC Khaatumo laftigoodu inaysan marnaba ka boodin ehelnimadii iyo tolnimadii iyo walaalnimadii iyo wixii lahaa. Anigu waxaan qabaa Siciid Denina halbaa seegay, Firdhiyana halbaa seegay. Firdhiye halka seegay waxa weeye markii horena waa sheegay, waxay ahayd isagoo aan tallaabo kale qaadin markii maaragtay dagaalkaasi dhammaaday ee gobolka Sool oo Gooja Cadde la xoreeyey in uu talada ka bilaabo Puntland. Waxaana qabay caasimaadda madaxweynaha Puntland loo fidiyey, oo ama warqad ha lagu fidiyo ama ha lagu fidiyo muxuu ahaa stage laga khudbeeyo, ma uusan mudnayn. Wuxuu mudnaa in loo yimaado, hogaamiyaha uu yimaado Garowe, magaaladiisii weeye, gobolkiisii weeye, caasimaddiisii weeye, ay ku wada hadlaan. Sida uu Xamarba u tegay oo usoo caasumay ra'iisul wasaaraha iyo madaxda Soomaaliya, inuu kana ugu yimaado bay ahayd. Taa hadduu garan waayey Siciid Cabdullaahi Denina, halkasayga waxay ahayd isaguna inuu mataqaanaa jawaabihii la ogaa oo aanan runtii geyin inuu hawada u mariyo maamulkii shalayna waxa uu dhisay inuu mataqaanaa maantay warqada ka soo daba saarona taladiisa maaha. Waxay ahayd haddii uu walaalkiis taladii la garan waayey, asagu inuu intuu go'aan qaato, waa mas-uul gobolladaas mataqaanaa dadkiisibaa degan, ehelkiisibaa degan, asagu inuu tago bay ahayd asagoo aan cidba caasumin oo Laascaanood tago, waayo cid Laascaanood ka celin lahayd ma jirin, cid u diidi lahaydna ma jirin. Horta labadaas mas-uul baa labadaa hadal baa kala seegay. Hadda iyo dan waxay tahay gobolkan Sanaag waa la wada degan yahay, sida xildhibaankuba sheegay, siyaasiguba sheegay. Annagu waxaan tixgelinaynaa madaxda dhaqanka. Madaxda dhaqanka gobolka Soolna shalay tixgelintoodii waa ku taageernay. Dadkii ugu horreeyey oo taageeray baan anugu ku jiray, dadkii markii dhibtu socotay oo dhibtu jidhay tegay baan ku jiray, dadka ugu badan oo social mediaha ka difaaca oo ka taageera baan ku jiraa. Sidaasi la midana waxaan qabaa maantay madaxda dhaqanka gobolka Sanaag iyagana in lagu tixgeliyo oo aanan mataqaanaa la odhan go'aankooda iyo tixgelin ma laha. Sidaynu ognahay Warsangeli dhaqan buu leeyahay soo jireena, Suldaan Siciid Cabdisalaan iyo Suldaan Maxamed Cabdullaahi Cartan baa ugu waaweyn, laakiin haddana waxaa jira isimo kaleeto, ilaa shan isin oo isimada ugu waaweyn ah ayaa ka soo saaray qoraal oo waxay yidhaahdeen: walaalayaalow, mataqaanaa go'aankaas aad soo saadheen ka hor yimi. Waxaan qabaa in arrinta gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa, dad ehela baa leeyahay, inay wax inoo soo siyaadaan oo maamul inoo siyaado kulligeen baa doonaynaa, laakiin waxaan rabnaa maamul nabadgelye ah, salmiya, walaalnimo ah, isu turitaan ah. Dadkii waxaan rabnaa ehelka ahaa oo shalay isu gurmanayeen maanta la kala dilin. Siyaasigu waa danley. Dhinac xildhibaanka iyo siyaasiga waan kala qabaa oo dowladda Puntland waan ku dhaliilayaa mataqaanaa fikradda ah inay gobollada dayaceen. Madaxda Puntland kuwii soo maray iyo kuwa hadda jooga ayagaa mas-uulka ah ilaa Raasacse ilaa Raas Kaambooni, inta xuduudka Puntland uu yahay oo dhan ayagaa mas-uulka ah, ayagaana loo idmaday inay amnigooda sugaan oo gaarsiiyaaniin waxa adeega bulshada gaarsiiyaan, mashaariicda ka fuliyaan. Dadka mataqaanaa degan gobolladaas oo dhan waxay xaq u leeyihiin inay helaan caafimaad iyo wadooyin iyo nabadgelyo iyo amni. Marka wixii dowladda Puntland dhaliisheeda ana de waa inay qaadataa, oo wixii dhaliisha ah oo saxda ah in laga murmo oo laga hadlo maaha. Maantayna hadda hadday waxay taagan tahay in mataqaanaa si sharciya loo kala baxo maamulkaas curdunka oo hadda dhismay oo la taageerayna, in dowladda Puntland ay garab siiso siday shalayba u garab siisay, kuna taageerdho mowqifkooda. Maamulka SSC na waxaa la rabaa iyaguna inay tixgelin siiyaan gobolka Sanaag iyo dadka mataqaanaa degan Highland.
Rabitaankooda inay tixgeliyaan baa la rabaa.
Waaya, waa mahadsantahay. Waaya, xalka iyo gabagabadaan rabaa inaan usoo gudbo. Guuladan ka bilaabo, hal daqiiqo waa waqtiga inagu gabagabaa. Maxaad xal u aragtaa iyo tala bixintaada?
Khadar, waa mahadsan tahay saaxiib. Waa joogaa laba kelmadood oo midna tala bixinta tahay, midna aan wax yar aan ku kaabaya baan ka dhahayaa. Arrintan ah sharciyadda Puntland iyo lagu kala baxayo Khaatumo, minaadeerow, goboladii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Puntland aan ku darsaday ma ugu imi baa taalla. Su-aashu waa taas. Anigu Puntland waan kasoo shaqeeyey, saaxiibka Ismail Cabdillahi Deni baan la soo shaqeeyey, barasaabka gobolka Cayn baan soo noqday. Gobolka Cayn 2012-kii ilaa 2011-kii dagaalaha ka dhacay, Puntland waxba kuma darsan. Somaliland waa iska difaacay gobolkaasi. Somaliland inta kale waa qabsatay gobolada Sool iyo Sanaag. Anigoo guddoomiye gobol ka ah baa markaan u socdo gobolka Cayn waxaan mari jiray Gaalkacyo, Bursaalax, dowlad deegaankaan soo dhex mari jiray, halkaasaan kasoo geli jiray. Maalin laisma weydiinin goboladii Sool iyo Sanaag meeye, ma sharci bay ku maqan yihiin mise sharci darray ku maqan yihiin? Su-aasha ah marka war sharci ha lagu kala baxo,